Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida speedka xawaaraha mobile data loo kordhiyo. Waxaad tagtaa qaybta settingska tag, then waxaad tagtaa connectionska, kadib waxaad kasii tagtaa mobile networks, then waxaad tagtaa access point names, then companyga tag. Markaa furtid halkan, markaa nameka waxaad ku qortaa companyga magaciisa. Aniga tusaale hadda kaas ay u qoran. APN-ka waxaad ku dartaa companyga magaciisa. Markaad qortid, LTE ku dar, LTE raacsii, kadib okay dheh. Meesha hadda aan u dan leeyahay ugu muhiimsan waxaa weeye qaybta hoose. Soobad waxaad timaadaa halka ay ku qoran tahay bearer, halkaas imow. Markaad timaadid marka halahan waxaad saartaa check saar, kan check saar, kan saar, kan saar, kan saar, kan saar. Midka ugu horreeya ka tag keliya, intaan saar ilaa laga soo gaarayo ilaa halkan aad ka timaado. Intaas markaa check aad wada saarto, kadibna okay dheh, then waxaad tidhaahdaa save dheh, save dheh. Kadib marka mobile dataga daar, shid, fiiri. Insha Allah waxaan rajeynaa internetka inuu kuu shaqayn doono oo kuu noqon doono mid nadiif ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.